Uuray leedaha.
Maye, uura leedaha hadda soo adi soo qarwa, hadda le soo qarwada adiga.
Maxaa qarwayaa? Waaba yaabana, uuray leedaha, waaba laga yaabana habe.
Adigoo dumar xataa guriga joogtaa ma dareemaysa isbedelka ee xataa gasha, ma dareemi kartid.
Maxaan dareemay? Qof i cunaysa waaba marka indhaha i saarta waaba i cunaya har iyo habeen.
Hadda Jaanis ma siisay shal markaa keenaysa, waa ogey si u wanaagsaneede, xumaan ay kaa aragto unbay kugula dhaqantay, ma ogtahay?
Haye.
Haddaba kaasahay adaa laga
Ee xumaan ma was ani iyada xumaan ma iskugu imaanin be.
Haye, maxay tahay?
Maxaa isku xumaa?
Iga celiysaan waay.
Iga celi, ayada laab iska kay tustay stiinka ayada leba.
Haye. Maxay ku tusta marka? Waxay ku tusta bal noo sheeg.
Ha, ayada iska kay saarno markaa meel istaag waxay leedahay inta waxaa u istaag, inta daaxa umar inta malaha naagta waa ugu walacsantay, iska daa.
Hadda midaan kuu sheego, intaas sano waad ogeyd waxaan raadinaa ubad.
Haye.
Isbitaalada caalamka waxaan kuu geeyey waxay ahaayeen inaad daawo iyo wax aad kasoo hesho.
Haye.
Lacaga badan madaxaaga iga baxeen. Hadda cunugna waa dhali weyday.
Lacagii Kaaga baxa madaxayga maa ilaa hadda soo wadwadaa.
Hadda may, waa kuu sheegaa soo maahan, hal ukun xataa waa ii dhali weyday aan ku casheeya haddaan rabay.
Astaghfirullah.
Marka hadda gabadhii ay keentay fiiri, qarash badan igama bixin.
Ay, iga yaabin.
Wax yar uun baa baxay, duca duca ah. Alxamdulilah, hadda aanu meel la geynin ee hadda ubad caloosha igu sitaa, ma fahamtay?
Ma ilaaha ku sii horta waa siismada Ilaah.
Ilaaha isiiyey Maxaa ahay macnaha ilaaha isiiyey, laakiin waxay tahay adiga qarashka iga baxay, ii kaa baxay iyo ayada soo macnaha ilaahay iigu fududeeyey waa sabarkii, dulqaadkii.
Maxamed, macnaha maxay tahay? Anima igu dhaga hadlaysaa?
Maya, aniga shalay markaan ku dhahay walaalay, ilaahay aan tala saarano, aanaa kale aan guursanin ee kolley.
Aniga inaa adi dhalaysa in kale waa tijaabinayso ma haddana adi ilaah hadduu ubad ku siiya, alxamdulilah.
Ah, maya. Alxamdulilah.
Maxaa kuusoo haray gabadhaas? Talaan kaa rabaa.
Haye.
Waxaa samey rabtaa rabaa inaan ogaado.
Haye.
Waxaa samey rabtaa hadda gabadhaas? Hadda uurka way qaaday, way dhali doontaa.
Maasha Allah, horta talo waa tii ilaah. Midda xigto, haddiiba ee cunugaas annaga muhiimadeena horta waxay ahayd inaan cunug annaga aan aabbo u ah, adigana hooyo u tahay, inuu yimaado, ma fahamtay?
Been maaha.
Aniga heshiiska kama bixin, laakiin adiga dhibkaaga waxay tahay adiga heshiis ka baxa. Hadda waxay dhehaysa waxay kor waxay dhehaysa waxay ahayd aniga gabadhaas ma rabo, iga bixi saan waay. Hadda ubadkii goormo imaana? Ubadka dadaalo ku imaada.
Iga bixi waxaa u dhahay dhariga waxaa la karka maxaa ka keenay kuleelka? Saas ayadaa kuleelka iga keentay. Ani ma bacayn, wax ma dhihin, waa kaa jikada gal inta saan sameysaa gurigan kala baraayo. Ani haddaa xumaato la rabo ujeedaa intaa ku keen kuuma guureen, ma fahmino. Haddana waaba dhacbaybo. Ani waxaan ku fiirinaya inaa balanta iga baxday in kale.
Ani ballankaama bixin.
Haya.
Cunugaas haddii ay noo dhasho oo ilaahay ka kala keeno, iyada waa iska burinaynaa. Haddaan rabno inta guri ku xirnaa dilayna, ayaan og.
Cidna og ma laha, laakiin maba dilayna, waa iska fasaxeena.
Waa iska fasaxeynaa soo mahan?
Haa, dil ma fiicno.
Adiga waxaa lagaa rabaa marka si walbay kuu dhaqanto inaad tira haye. Adaa jiro.
Laakiin mararka qaar hadda dulqaadka iga dhamaa.
Dulqaadku kaa dhamaaday, cunugaa weynayna. Haddii cunug la cararta ka hor caloosha ku jira, cunuga banaanka mim, cunuga hadduu banaanka yimaado waaba dagaalami lahayd, mogtahay? Cunuga caloosha ku jiraayo mana kala haraayan, maxaa la sameynaa haddii
Maya, waa sabraa inta cunugka ka dhalanaya.
Ah, marka si walbay kula dhaqanto adiga iska sabar.
Dhib ma lahan.
Yaa.
Dhib ma lahan.
Marka bal adi hadda waxaa sameysaa, haddii ku tiraado waxaasa u baahanahay, waxaa laga yaabaa inay cuntada cuni karin. Adi waxaa tiraa abaayey, caadi iska dhig, waa maqlin awr leedahay, hambalyo, waxaan rabaa inaan garab taago.
Hambali haddaan dhaho ama igu soo haadaahe.
Hambali maya, maya, aniga waxaa leedahay macnaha aniga waxaa malinaya inay neceb tahay, laakiin waxa wax kaa keenaya walaca waa leedahay, no walaca kaa xanaajinaya maahane. Qof caadiya ahayd ilaan gabar fiicana kugu ogaaye, xanuunkaagana waa gara waaye, anoo dumar waa fahmi waaye. Waxaa samaysaa haddana raalli ah, haddana raalli tahay, iska maskiin oo baadiye ka timid waaye, ayadaa raalli ah ku dhayso.
Maya, maya, ana hadda wax dhibaato uma geysanaye, laakiin ayada hadday dhibaato ila soo aaba, ana dhibaato lama.
Hadda dhibaatadii kula soo aadaysa maxay tahay? Adinkaa adiga gabar kale ku goobateen be.
Gabadha kale anay ku goobanaysaata deeqa waa ii imaata, saaxiibtay waa inay la sheegaysataa, inay arki weysana waa qalad.
Hadda waaba ku goobateen soo maha? Gabadhii hadda xanuun ahaa, isbitaalna aan wadaa rabaa, dhibay sheeganaysay. Haddaba kaasaa cunugii shalay aan raadinaynay, adiga haddaa rabta inaad disho, maxaa la sameynaa?
Aniga cunug ma dili rabiye, ayada hadda isku kay waawaasho ada hadda ani ada balanaa gala balanteena.
Hadda isku waashana dhoweysa, balana waa galna dhoweysa. Hadda maxaa tala ah isku ognahay?
Maya, ani waxa way dhahba waa ogolahay, raaliya ka ahay.
Dantaada intaa ka gaaraysid waa bilo yaroo tiraf ku tir oo gacan ku tirise, intaas dulqaad sameey. Anigan intaas anaa xabiibti macaanto dhahaayo, haddii cunuga dhashana istaalkaa kusoo dhumayna guriga mataqaana, mogtahay?
May, dhib ma laha, waa heshiinaynaa taasoo dhane.
Isbitaalka Ha.
Bal waa soo noqonaa, jikada wax ka doonaa.
Haye, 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 caadina iska dhiga, yaa lagaa dareemi.
Caadi waa ahay.
Allahu akbar, caqli xumo intay ku gaartay, intay qarash iga bixisay intaasoo sano, 10 sano ya iyo ka badan, aan isbitaalkan gey, isbitaal hebel gey, wadan hebel gey, daawo hebel sii, madaawaad sii, qarashka iga baxay, lacagteeda nus nus ku dhamaatay. Hadda ma waxay rabtaa gabadhii ilaahay i siiyey Ee kheyrka ila soo doonay ee haleeshiiyey ee haddana ubad aan aniga aabbuhu caloosha ku sido inaa markay dhasho ee rabtaa inaan ida buriyo. War laba qof hadday wax isku dhalin waa saaxiib oo kale. Saaxiib muxuu kuu sheegaa dadan timaado? Tana cad aniga aan aabbo u ahay jirkayga ka soo go'ay ee hooyo u tahay. Walle xisaabtaa ka qaldan. Laakiin hadday dhacdo in Ilaahay ubadkaas keeno, siday ku bixi fatxidaa goynaysa maahane caashano lagama yaabo ya.
Haa, alla aabbo macaano, aniga dhibaa i haystaa wallah. Uura yeelata ah, uura yeelata ah. Walla godkeyga hadduu biyo iigu soo galay waa ii dhammaataa ku dhan nolosheeda bes. Waa hadduu waa jeclahay, waa jeclahay Caashe, Caashe, Caashe igu hay, haddana wuxuu iigu daray uura yeelatay. Bes waa ani godkeyga biyo igu soo galay. Maxaa ku sameeyaa? Ma ridaa? Maya, haddaan rido waa la ifahmaa. Maya, anaa aqaanaa, daawaan siinaan ku dhehe. Haddii cunugaas igu dhasho ani godkayga biyaa soo galaa, bes waa guriga waxaa ka ahay markaas maba jirtaba. Waa iyadaa boqortooye ka noqay. Haddayba dhowsa iga bixi, haddayba uur igu sii yeelato, bes waayaba iga bixi. Maxaa waxaaba laydhahaaba abaa jikada dhaq. Inta taas ugu imaanin tala waa inaa wax samaystaa. Horta qof bil-aan aan la tashanayo maba jirtaba. Waa bil-aankiiba haddaa la tashatid ayagaa meel qaldan kaa ridaayo. Waa inaa anaa dhibkaan isku keenay, waa inaa saas iskaga bixin lahaa iyo falankeeda aan galaa. Waayahay Caashay, uur uur waad ka shal walla fadxi ba iga bedelaa ku dhehe. Caashoy, haddaan kabtaada aan gashanin, haddaan daawo kugu daldalin, daawaad ii balaayo aan ku siinin, ujeedaa beenaan kuu sheegay. Intaa malab horta kore baadiyo malab ma fahansana mogtahay. Waxaa leeyahay qof yaa fiiri malabkan hadda ilmihii ma weynaan mogtahay. Malabkan beela waaye cun. Horta ko saaxiib waa inaan ka dhigtaa naagta. Hadda waa iga shakisan tahay, qawaaf iga qabtaa. Waa inaan ka baabi'iyaa ninkaana i qabaa dhan. Sheekada ninkaana i qaba haddaan ka baabi'iyo saaxiib waa la noqon karaa. Waa ka baabi'inaan kula kaftamayaan leh. Guriga waxaa iska dhigaa qof shaqaala ka ah. Balan waa Caasho, ilmahaas inaan banaankaa keenaa. Balan iyo axdiyaa ku qaaday magaceyga ujeedaa fatxi way ka bedelay. Ani adiga noo talaa Caashoy, waad ka shalaaya in dhaaxa ah.
Waana iska hagaajiyo guriga. Xaajigaa soo socday, inaan khatar iska dhiga maahano. Qatarka ah oon ku shubo ilaa maxaa la dhahay, naag hadday is hagaajin bes waaye. Areebo inaan noqdo maanaa rabo, inaan guriga carfistaa la rabaa oo waxaan ku dhahay sariirta aan ku shushubto kan. Waxaa la rabaa barkimaha inay carfaan markuu xaajiga yimaado. Carafta ka dhacaysa in la yaabaa la rabaa maahano. Waxaa rabaa inaan khatar iska dhigo. Xaajigii hadda wuu soo socdaa. Sariirta aan carfiyo, aniga dhan khatar khatar guriga aan ka dhiga. Waxaan ku dhahay waxaa rabaa inaan guriga carfiso ku shushubo. Waa soo socdaa ma dhawe. Waaw, kan uu yimaaday.
Xabiibtii war.
Haye xaaji.
Xaaladda ka war?
Iyo waran?
Maasha Allah.
Khayr, guriga iska hagaajiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, caraftiisaan ka dareemaya.
Haye.
Iwar?
Haye, waxaa ogta, waxaa ogaa maahanoo carafta la jecelyihiin rag.
Maasha Allah, iwar xaaladda ka war?
Haa, wax caraf badan aa la jeclaadaa maahan, wax urayaa rab.
Ya salaam, indhaha waxay ku qurux badan yahay aragtida oo qalbigana jeclaasa.
Haa, gabar hadda kor waxaa la aabaheed waaninaya.
Haye.
Aa wuxuu dhahaa la dhahay intaan horta intaan hadduu ninka kaa helay, yacni sanka, indhaha iyo afka iyo dhagaha.
Ha.
Intaas hadduu ninkaaga aad daacad ugu noqotid, ninkaas weligiis kaama tagay.
Maasha Allah.
Markaas waa maqal jir anoo yar, ma ogtaa, wuxuu dhahay indhaha yacni wax qurux badan inay soo jiitaan.
Sax.
Sankana wax caraf badan inuu carfiyo.
Sax.
Afkana wax macaan uu ku cuno.
Dhagaha.
Dhagahana hadal macaan ay maqlaan.
Ya salaam.
Intaas qofka haddaa ka qancisa, khalaas bas waay.
Mahadsanid xabiibtii. Qof fahmaayo nolosha ayaa nolol wax lagu darsadaa.
Haa.
Aadaan ugu faraxsana maadaama aan nasiib u yeeshay inaad xaaskayga tahay, taas farxaday ii tahay.
Haa, been ma Thank you, aad umahadsan tahay.
Maasha Allah.
Haye.
Gurigan carafta badan iyo gabadhan quruxda badan Ilaahayga siiyaa mahaddaas iska leh. Maasha Allah, waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay nolow farxad.
Hay, naagta maanta dhan ma u bixinin gurigeyga. Hadda dhawaan soo kaco, guriga habaysan. Waxaan isdhahay xaajigaa saacadan soo dhow yahay, guri iska habeeyo, caraf caraf ka dhigo, yaan lagaa dareemin isdhahay bahasha.
Waa runta.
Is aragtay naagta?
Waa runta, haa, waa is aragnay. Haddaana ida kasoo baxa, hadda fadhigan kasoo toos kasoo kacayba. Marka waa canaantay, waxaa idhi yaa awood kuu siiyey gabadhaas xaaskayga ah inaad ku xadgudubto? Booski aad taagan tahay levelkaaga qof walba inuu gartaa muhiimaan dhahay.
Haye.
Levelkaaga taagnaaw, gabadhaasna waa xaaskayga aan jeclahay. Inaad sidaadaba ka dhammaataa fiican.
Haye.
Gabadhaas Maadaama ay xaaskayga tahay, adigana aad tahay gabar walaashay ah, levelkaaga garo oo waxaa samaysaa gabadhaas wax allaala waxay kuu dirsato waa inaad u samaysaa.
Haye.
Qofka ku tira guriga ha keenin waa inaadan keenin.
Haye.
Hadday ku tira qofkaan keenna waa inaad keentaa.
Been Ilaan guriga iyadaa iskale ma dhihino.
Ma fahantay? Ha, waxaa ihi gabadhan waa xaaskayga.
Haye.
Qofka maanta xoolahayga gacanta aan u saari lahayna waa ayada.
Haye.
Fahantay? Nolosheeda qofkaan u iibiyey waa ayada.
Haye, ama uurka u sheegtay le?
Uurka u sheegay.
Oo maxaa ugu sheegtay uurka?
Maya xabiibti, wax kale uguma sheegin. Waxaan is iri gabadhan waa la intee kusoo booda mar kale amay ubadkii dhexdiina ka abuurmay amay dhaawac u geysataa.
Haye. Haye.
Waa uga diga, waxaa ihi gabadhaas haddii xataa dar alla
Jaakadka makaa siiba? Kuleel ma kugu haya?
Xabiibti, mahadsan deeqay. Haddii ee dar alla xataa gabadhaas ay u dhacdaan nahay.
Haye.
Wallah xaas gabadhaa ka ahaat, maasha Allah.
Haye.
Waxaa ihi dar alla hadday u dhacdo xataa oo dhaawac soo gaaro, adaa u qolanna.
Haye.
Haddii maanta dhib gaarna adaa mas-uulka ahaa. Hadda gabadhan dhaawaca gaaray, xanuunay dareemaysa, dhabarka dareemaysay. Hadda waxaan rabaa isbitaalna u kaxeeya iri. Weli isbitaaladan ma rabaa iri, waxaan isku dayaa dibadaas inaan ku wado oo bal xaalkeeda xagga kasoo ogaado.
Haye. Haye.
Marka hadda saasaan is soo dhahnay. Marka insha Allah haddaada cunto karsan karin xataa waaji qasabay ku tahay inay kugu kariso.
Haye.
Haddaadan cuntadeeda ka helin xataa ay cuntadeeda kula macaana weysan, dhib mala xabiibti.
Maba ila macaan.
Maqaayadaha weyn aadayna, dhib malaha.
Cuntadeeda ilama macaani.
Ha, meelahaasaan aadaynaa, meelaha adigaa ku qanac cunto kasoo cunaynaa.
Haye.
Iyada warkeeda inaan iska daynaynaa.
Ah, haye, dhib ma lahan.
Ya.
Dhib ma lahan.
Ha.
Dhib ma lahan xaaji, aniga waa kugu faraxsanahay, waana ogahay inaa yani waa kugu kalsoonahay inaad sisdhehaysid.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Laakiin tanaa sharteeda Ilaahay iga reebo.
Maya, maya, tan way ku daysay, tu kale mooye, tan way ku daysay. Ma fahantay?
Haye.
Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, hadda waxay sii joogaysaa iska yar. Aniga intirkan gurigan maku anfacayo. Ani waxaan rabaa maadaama dhalaysid guri weyn aan rabaa, hawadiisa fiican tahay, dirishadiisa fiican yihiin. Waxaan rabaa guriga buuqiisa ku yar yahay. Falayga aan ku gaday waa haddana qeyb dhow, hadda dabaqan waa qeyb sare oo lixaad oo aragtay. Mid waxaan rabaa dhulka ah oo aad adiga aad geli kartaba.
Haa, midkaas camal aan rabaa.
Marka Ha, marka insha Allah hadii la gurigaas hadda falay kaaga gaday, insha Allah kaasaan aadi doontaa.
Buur la fuulaa waa camalkan, buur buur waa buur.
Ah, marka dhib ma lahane, hadduu Ilaah yirahdo waxaan sameynaa saas. Markan hadduu Ilaah yirahdo insha Allah bal waana soo laabanaa hadda, bal waan kusoo laabanaa.
Haye,
Ya, bal iidaan leeyahay waxay u baahan tahay weydii.
Haye, jaakadkaan kuu geliyahay.
Haye. Insha Allah waa mahadsantahay xabiibti.
Adaan.
Haye, ayadan bal hadda u taga, waxaan leeyahay weydii waxay u baahan tahay sidaa ugu karisid ya.
Haye. Haye. Haye, u tag
Haye xabiibti, haye.
Waxaa rabaa mataqaanaa naagtan hadda anu ila jiraa mugta xaajiga oo aragtay naagtaas dhanba ma lagu soo shaqaad kara. Hadda guriga oon ka bixin oo isaga dhanba farxad uu kala daatay. Abaa inaan ka keensado maahano, ninkaan dhulka isku dhiga maahano, danteyda inaan fiirsado qasbana waayo. Ninkaan inaan dhulka isku dhiga waay. Haddaana ninkaan dhulka isku dhigin yaa maxaa ba waxaan rabaa dhulka isku dhigo, magaalada ku kala barto, dahab ku gato, adduunyo aan ka samaystaa rabaa. Waayo saasaa baaro iskaga dhiga. Marka hore baaro waa iska ahaaye. Ee hadda waxaan sameynaa mataqaanaa, waa inaan qorshe aan naagtan guriga ugu bixin inaan degaa. Waayo qorshaha aan rabo waxaa rabaa inaan meelaha intaan nabar iskaga soo dhufta aan dhah naagtaan ay igu dhufatay iyo saaxiibteeda ay igu dhufteen inaan dhaha. Oo waxaa rabaa naagtaan inta inuu isku qayliyaan oo guriga ka baxa hadiiba Caasho dishay. Saasaa rabaa naagtaan inta naagtaan ma rabo gurigeyga maba arki kariba ilaa wax egaan dhalina adduunkan buu necbahay taase. Guriga inaan ka saar ballan waay Fatxi, inaan guriga kaa saaraan ku dhahay. Yaa naagta waxaan ku dhahay saasayba ila tartamaysa, cunto ida karis inaan rabo ma malaysa. Naagaha magaaladan abaa balaaya jirtay, haddaa balaaya laygu darana inaan iska ilaaliyo waay naagtan. Haddana waxaan ku dhahay inaan meeshaan nabar iskaga dhufto waa dhaha iyadaa igu dhufatay meeshaas intaa seexda aa is seexiyo aan waxaan dhahay iyadaaba idishayba. Guriga sida degdeg ha looga saaro, laad guriga ha looga saaraba. Waa inaan sameeyo saas maahano. Aqligeyga kaashaba maxaa maskaxdan maxay la dhaka weynta haddaa aqli qabin? Aqligeyga inaan kaashado waay. Ilaa meeshaan hooyo iima joogto, aabana iima joogo, ma ogido. Ninkan intaan dhulka isku dhig waa ku qasbanahay, waayo danteydaa rabaa inaan gaaro. Ha, inaan danteyda gaaro waa ku qasbanahay. Waay hadda wuu baxay, waxaan rabaa qorshahan dhigi inaan soo fushado. Ay, Atrish, santa. Naanaga taqaana salaamina naagta gurigeeda.
Maxaa la salaam, maxaa waxaas iska dhaafay? Maxaa dagaalkii qajacda aawdada sidaa badan?
Dagaal qajac maxaa la inaan ku imaadaa sharaf anoo lahaa ku imaadaa aa guriga naag xun oo ay soo bursay oo adi aa kansatay.
Naa waxaas waxba kama jiraane, fiiri naagta waxba kaama qaadayse, sheeko kale ku haya news kale.
Sheekada ayaanis maxaa tahay naag?
Naa news kale ku haya, fiiri.
Naagta mira magaalka baadiyaha ugu diraysa islaamka.
Fiiri, fiiri, naagta anaa soo saar.
Maxaa?
Fiiri, naagta anaa sas ka soo saaray baadiyada.
Anaa sas ka soo Qurux laa dhashay, reer magaalnimo la dhashay, la iska
Anaa sas ka soo saaray. Naa fiiri, fiiri, jaqjaq intaa iska daysid, anaa igu jaqjaqleynine.
Maxaa kaaga jaqjaqlayna?
Naa, i dhegeyso, dhegeyso. Naa, i dhegeyso, dhegeyso. Dhibkayga aniga saaxiibtinimaan kugu bandhigtay. Haddad wax ila qaban kara kulama qaban Oo naagta meeqa saaca la doodaa ani?
Maxaa naagta iga celi weysa guriga iga soo
Meeqa saaca la doodaa?
Laba dharbaax u geli weysa.
Laba dharbaaxin ah. Naagta horta koo uura leedahay, war hayo dhan.
Uur ah? Bismillah, godkaada biyo ku galeen.
Godkayga biyo baa igu soo galeene. Ee ila tali, ee i garab isii, haddaad garab isiinin oo saaxiib ah.
Guriga iguma hada garabka sinan guri naagta ee joogto.
Guriga ma ahane, guriga ani adas ku raacana ni hadday ku dhahdana caawana indhaha kala baxaa, mi raaci kartaa?
See ku raaca haddaad la soo dagasho, waxaa sameynaa naag uur la
Kulama dagaalayse, kulama dagaalayse. Aadi soo baxba nabad, ani aad guriga aadnay.
Guriga taga.
Gurigayga.
Yaa damaanad qaadaya markiina?
Anaa damaad qaadana, ayadana kulama hadlaysa, adna lama hadlayside. Lamar ani abi saaxiiba lahnaaye, kalama harnaa soo tahay. Soomaaliya.
Inta kawaa iska sii wayaa la buufsinaysa horaa.